Maalin wanaagsan. Wararkeena caalamkana waxaa ugu waaweyn warbixinada ugu dambeeyey socdaalka ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku joogo magaalada Laascaanood iyo xogaha laga helayo waxyaabaha ee uu daran yahay socdaalkiisa ee ugu muhiimsan. Muuqaalada xiisaha badan ee ka imanaya habeenka koowaad ee uu ku hoyday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada ee Laascaanood ee ka turjumaya qadarka Eebbe, balse inaysan waxba ugu jirin bini aadamka gacmihiisa oo ay ku dhacayaan dabcan quwadda Eebbe oo ay tahay reer Waqooyi Bari inay wax ku qaataan, halka sidoo kale xiisada ay ka taagan tahay furmaha hore ee u dhexeeya ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Ismada ugu badnaa ee beesha Habar Jeclo oo fariin u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inay la kulmaan, iyadoo lagu wado in markii ugu horraysay ismada ee beesha Habar Jeclo oo ka tegaya magaalada ee Burco ay gaadhaan magaalada ee Laascaanood si ay ula kulmaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Warbixin xiise badan ayaan idiin soo gudbin doonaa sababaha ka dambeeya tallaabadani aan hore loo arag ee waxgaradka beesha ee Habar Jeclo ay markii ugu horraysay ku tegayaan magaalada Laascaanood. Warbixinnadan iyo warbixinno kale ayaad falanqaynteenna ee dunida ku daawan doontaan. Ugu horrayntii, intiina uu soo gaaray muuqaalkan, heelaawina lagaraynta muuqaalkan iyo sidoo kale sabskraibka. Waa hagaag, mar kale ismaqal wanaagsan. Falanqaynteenna aan ku bilowna magaalada Laascaanood, halkaas oo u hoyday habeenkii koowaad ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre socdaalkiisii saddexaad ee muddo ka yar 4 sannadood uu ku tago magaalada Laascaanood, iyadoo taariikhda u gelayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hogaamiyaha dowladda Soomaaliya ka socda oo booqda magaalada ee Laascaanood tan iyo dilkii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Sharmaarke. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay booqday meelo kala duwan oo magaalada Laascaanooda, iyadoo ilaalo aysan la socon, wuxuuna soo jiitay dadka ee magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale uu heliyey madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari Firdhiye. Waxaana la arkayey iyadoo ka dukaamaysanayaan bartamaha magaalada Laascaanood, taas oo ka turjumaysa ama ay ku muujinayeen nabadgelyada ee ka jirta magaalada Laascaanood oo ah mid naadir ku ah meelo badan oo dalka Soomaaliya ah. Socdaalka ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhinaca kale Waqooyi Bari wuxuu yahay mid kale oo taariikhi ah, iyadoo dadka la socda safarada ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku tilmaameen in inta badan Waqooyi Bari uu booqdo marka ay jiraan xasarado kulul oo saamaynaya maamulkaasi Waqooyi Bari, taas oo la dhihi karo in sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay abaal ugu gashay maamulkaasi ee Waqooyi Bari si looga dulqaado marka ay jiraan xasaradaha kulul ee maamulkaasi saameyn ku yeelanaya. Waxaana ay ku soo beegantay socdaalkan ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu ku tegay magaalada Laascaanood xilli sidaan ognahay uu kor u sii kacayo xidhiirka u dhexeeya Israa'il iyo maamulka ee Somaliland, waxaana dowladda Soomaaliya ay hadda muhiimad gaara siinaysaa maamulka ee Waqooyi Bari. Tanii markay ku dhawaaqday Israa'iil inay aqoonsatay maamulka Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kor u qaaday ama ay kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda ee ciidamada ee ka wado maamulka Waqooyi Bari. Waxaana hadda ka howlgelaya Waqooyi Bari ciidamada ee ugu badnaa oo qaarkood ay hore uga tirsanaayeen maamulka Waqooyi Bari iyo tiro kale oo ka mid ah ciidamada federaalka Soomaaliya oo halkaasi la geeyey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inta uu ku guda jiro socdaalkiisan ee magaalada Laascaanood in uu halkaasi ka furo mashaariic oo ay ka mid yihiin dhismaha xarumo ciidan, diiwaangelinta ciidamada federaalka Soomaaliya ee ku sugnaan doona magaalada Laascaanood iyo dhismaha xarumaha ciidamada ee dabcan halkaas joogitaan ku yeelanaya sida saldhigyo ciidan. Socdaalkan ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa inkasta oo aan loo soo bandhigin dhinaca warbaahinta, haddana waxaa door weyn ka qaadanayay ilaalintiisa diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga F-16 iyo sidoo kale ciidamo gaara oo ka socda madaxtooyada Villa Soomaaliya marka lagu daro ciidamada ee daraawiishta ee maamulka Waqooyi Bari.
Waxaana sidoo kale qayb ka noqon doonaa saldhigyadan, siday sheegeen warbixinnada ee dowladda Soomaaliya ay ka dhisayso maamulka Waqooyi Bari, saldhigyo kale oo ay ku yeelanayaan dowladaha ee Sacuudiga iyo sidoo kale dalka Turkiga. Haddaba ta ugu muhiimsan socdaalka ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood ayaa si ka duwan safaradii hore. Sida warbixinadu ay sheegayaan, waxgaradka ee beesha ee Habar Jeclo ayaa fariin u diray ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay ku dalbanayaan inay la kulmayaan iyo in sidoo kale ay kala hadlayaan sidii ay uga heli lahaayeen saamigooda ee dhismaha mashaariicda horumarineed dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa dabcan ka jiray guud ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, diidmooyin iyo tabashooyin oo beesha Habar Jeclo ay ka muujiyeen xukunka madaxweynaha imaamka Somaliland ee xilligani Cabdiraxmaan Ciro, oo uu la qabo dabcan kuwii ka horreeyey marka la eego in wax horumarina aysan ka samayn maamulka Somaliland. Waxaana xanaaqa ballaadhan iyo kacdoonka beesha Habar Jeclo uu kor u kacay kadib tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo uu ku soo dhoweeyey dad badan oo door ku lahaa iska hormaadyada dagaalka ee hore uga dhacay gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool. Waxayna u arkeen beesha ee Habar Jeclo in dulmiga ugu weyn ay ku qabaan ilaalinta Somaliland, maadaama iyagu ku yaallaan xuduudda ay la wadaagaan dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Marka laga yimaado tabashooyinka ay qabaan ee dhinaca horumar la'aanta, isimada ee beesha Habar Jeclo oo lagu wado inay tagaan magaalada Laascaanood wuxuu la xidhiidhaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ay si toos ugala hadlaan maxaabiista ee beesha Habar Jeclo, oo inta badan loo arko in maxaabiista ugu badan ay ka soo jeedaan isla beeshaasi ee ku xidhan magaalada Laascaanood, oo uu ku jiro taliyihii dabcan ugu saamaynta badnaa ee ay qabatay maamulka ee Waqooyi Bari oo ilaa hadda lagu hayo magaalada Laascaanood. Sidoo kale warbixinno kale ayaa xaqiijinaya in qayb weyn ay ka ahayd socdaalkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegey magaalada Laascaanood markii dhowaan ay soo baxeen warbixinada la xidhiidha in maamulka Waqooyi Bari uu maxkamadaynayo ciidamada maxaabiista ee muddo ku xidhnaa magaalada Laascaanood, halkaas oo walaacay ka jireen in xukun uu ku dhici karo, maadaama ay ku jiraan saraakiil badan oo loo haysto in tacdiyo ama dembiyo ay galeen oo iyagu ay hogaaminayeen xasuuqii ka dhacay magaalada Laascaanood inta loo guda jiray dagaalkii 2023-kii. Waxay warbixintaas ugu darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha iyo shakhsiyaad kale oo isla beesha ee dhinaca Somaliland ka soo jeeda ay door ka qaateen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago magaalada Laascaanood si uga codsado maamulka Waqooyi Bari in dib loo dhigo maxkamadayntooda, beddelkeedana ay suurtagal tahay in xubno oo Muqdisho jooga oo isla beesha Habar Jeclaa ay dhexdhexaadinayaan ismada beesha Habar Jeclo ee lagu wado inay tagaan magaalada Laascaanood. Xitaa waxaa suurtagala oo aad baraha bulshada ugu baahay kacdoonka iyo diidmooyinka ee beesha Habar Jeclo ay ugu soo horjeedaan madaxweynaha ee xilligan ee Somaliland in ay ku dhawaaqi karaan beesha Habar Jeclo inta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu joogo magaalada ee Laascaanood in ay qayb ka qaadanayaan oo ay ku soo biirayaan maamulka Waqooyi Bari si saami ay ugu helaan, maadaama dhul aad u ballaaran ay wadaagaan beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale Waqooyi Bari, gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo sidoo kale isla gobolka Sanaag, iyadoo weli xogtu ay tahay mid hordhaca oo la sheegay in saacadaha soo socda isimadaasi ay tegayaan magaalada Laascaanood. Haddana haddii ay dabcan tagaan ama ay dhacdo, waxay keeni doonaan waxa lagu tilmaami karo dhulgariir siyaasadeed oo ka dhici doona Somaliland iyo sidoo kale isbeddel weyn oo mandaqadaasi guud ahaan ka dhici doona, ugu dambayntiina sababi doonta in xal loo helo iskoormaadyada dagaalka ee u dhexeeya beelaha halkaas wada degan oo iyagu aan kala maarmin, isla marhaantaana xoolahooda ay wada daaqaan. Bal haddaba aynu dib ugu yar laabanno muuqaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay uu ku dhex wareegayay magaalada Laascaanood iyadoo ilaalo uusan wadan.
Sababta muuqaalkan dabcan aan soo qaadanayna waxaa weeyaan in qaybteenna dambe aynu reaction ama sida aragtideena ay nala tahay aan uga bixin doono waxa maamulka Waqooyi Bari ay uga dhigan tahay ee la doonayo in dhacdadan oo kale ay ka bartaan. Bal marka hore aan yar daawanno muuqaalada kooban ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xalay magaalada Laascaanood. Daawasho wanaagsan.
Salkeediyo Sool iyo Sanaag iyo Samada Cayn, 30 sano siyaasigu dadku suushay magacooda, adiga Xamsow soo cesho sida salkoodii.
Waayahay, haddaba muuqaaladaas waan daawanay. Dabcan markii aan aragnay muuqaaladan oo kale, maadaama aan nahay bulsho muslimiina oo ay tahay wax kasta oo dabcan soo maraa in dhinacyo kala duwan ay ka fiiriyaan muuqaaladan oo kale, dabcan waxaa su-aasha ay noqonaysaa: ma jira qof inaga mid a oo dadka muuqaalkan hadda daawanaya ka mid ah oo 5 sannadood ka hor ku fekerayay dabcan in magaalada Laascaanood ay hoy u noqon doonto madax dowladda Soomaaliya ah oo sidan oo kale ay u booqan doonaan, iyadoo aysan wadan ciidamo badan iyo baabuurna ay sidaas u dhex wareegi doonaan, oo muuqaaladan aan ka dhacayn dabcan meelo kale oo Soomaaliyeed ayna naadir tahay ay magaaladaasi ka dhacayso? Sidaan la soconno, Laascaanood ka hor kacdoonkii ee Somaliland looga saaray, iska daa siyaasi dowladda Soomaaliya ka socda inuu ku fekero, laakiin waxaa lagu dilayey shakhsiyaadka dabcan haldoorka ah oo saamayn u samaynaya guud ahaan deegaanadaasi, xitaa haddii aysan siyaasad ku lug lahayn, iyadoo loo arkayey inay ahayd uun cabsigelin lagu cabsigelinayey dadka hadli kara ama maamulkaasi ka soo horjeesan kara, inkastoo weli lagu muransan yahay sababaha dilalkaasi ay u dhacayeen, oo hadda tan iyo markii Somaliland deegaanada laga saaray dilalkii dabcan ay meesha ka baxeen. Haddaba markaynu nahay bulsho muslimiina oo aan aragno muuqaallo sidan oo kale ah oo nacajab geliya, waanaan rumaysanaa in bini aadamka gacmihiisa aysan waxba ku jirin oo uusan awood lahayn, balse wax kastoo dhacaya awoodda Rabbi ay ku dhacayaan. Sidaa darteed maamulka Waqooyi Bari waa inuu casharo ku qaataa wixii muddo badan ay raadinayeen oo sidaas fudud ku yimi, waana inay ogaadaan dabcan in laga yaabo in Eebba uu ku tijaabinayo bini aadamka oo reer Waqooyi Bari ay ugu horreeyaan. Bal haddii xukunka loo dhiibo dabcan sidaa u dhaqmi doonaan. Waana inay joojiyaan faanfaanka iyo xumaan dilaynaa, oo taasilidigeeda ay dhigaan shukri naq iyo allebaryo, oo bulshada ee la nool sidoo kale ay ka nabad gasho, ayna joojiyaan guud ahaanba dabcan awood baanu lahayn iyo waxbaan iska xoraynay. Wax kasta dabcan qadarta Eebbe ayay ku dhacaan, waana lagu tijaabinayaa. Qaybteennan falanqaynta aan ku eegaynay guud ahaan xaaladaha ugu dambeeyey Waqooyi Bari iyo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa naga intaa. Intaan ku kulmi doonno xogeenna kale oo Maxamed Shiine oo idinku dhaafaya nabadgelyo.